Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey inay diyaariyeen qareenadii u doodi lahaa saddex weriyo oo ka hadhay 12 weriyo oo dhowaan laga xidhay shaqaaqo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Sakariya ayaa sheegay inay ka Sooljahaan gudanayaan waajibaadka u hayeen saxafiyiinta Somaliland ka howlgala, islamarkaana ay haatan diyaar u yihiin inay difaacaan saddexdan weriye ee ka hadhay wariyaashii dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaal magaalada Hargeysa.
Waxaynu ognahay in saddex saxafi oo ka mid ah 15 saxafi oo la xidhay dhacdadii maalintii jeelka, iyadoo markii hore ay 18 ahaayeen, laakiin saddex markiiba la sii daayey, 15kii saxafi ee xidhnaana 12 la sii daayey. Marka saddex saxafi ay weli ku jiraan oo ay xidhan yihiin. Arrintaasi oo ururkuna runtii uu aada uga warhayo xaaladooda iyo halka howlaha ay marayaan. Marka maanta waxaanu halkan ka caddaynaynaa in saddexdaas saxafi ee xidhan, Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isaga oo mandatekiisa amaba mas-uuliyaddiisu ay tahay difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta, waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa in saddexdaas saxafi qareen aan u qabanay oo looyaradii u doodi lahaa aanu diyaarinay. Runtiina ay tahay ururku uu leeyahay isagu qareeno mar walba ku qoran oo dacwadaha ama kiisaska warbaahinta iyo saxafiyiinta kala shaqeeya. Marka aanu maanta halkan rabnay inaanu ka shaacino in qareenadii saddexdaas saxafi u doodi lahaana aanu diyaarinay, oo Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abakor oo muddo dheer la shaqeynayay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ay maanta wakaaladii kasoo saxiixdeen saddexdaas saxafi, isla markaasina ay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan dacwadda saddexdaasi saxafi. Marka annagu ururka ka urur ahaan runtii mar walba waxa uu doorkayagu yahay inaanu ilaalino xuquuqda saxafiyiinta iyo sidii saxafiyiintu ay u heli lahaayeen saaxad ay ku shaqeeyaan, isla markaasina markaa kiisas noocan oo kale ay yimaadaan ay u heli lahaayeen wixii xaqooda, iyada oo loo qareemayo amaba loo qabanayo looyara iyo wixii imkaaniyaad ee kale ay u baahan yihiin. Marka maanta waxaanu halka cadaynaynaa in Maxamuud Abakor iyo Maxamed Abakor iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah qareenada la shaqeeya ururka ku qoran mar walba ee howlaha dacwadaha saxafiyiinta iyo warbaahintaba kala shaqeeya, ay maanta wakaaladii soo qaateen. Hawshuna ay saas inoogu bilaabi doonto, laakiin aynu sugayno inta procedureka ay marayso hawshu, oo ah in dee sida imika nagu maqaalo ah gungaadhkii uu ka dhamaaday dhinaca CID da oo ay gudbiyeen, gungaadhkaasina loo gudbinayo xeer raalinta, xeer raalintuna ay markaa eedda ka sameynayso gungaadhkaasi, kadibna ay iyaguna eedda u gudbinayaan maxkamadihii, maxkamaduhuna ay ku qorayaan xaakim, xaakimkaasina markaa uu muddeynayo xilliga ugu horeysa ee loo fadhiisanayo dacwaddaas. Marka hawsha iyo procedureka aynu sugayna mooyaane, ee dhinacii Solja runtii waanu diyaar garoonay, waa naga diyaar qareemadii u doodi lahaa, waayo xaq bay uleeyihiin saxafiyiinta iyo qof kastoo muwaadiniba inuu helo qof u dooda oo dacwadiisa ugu dooda maxkamadda horteeda uga dooda. Marka innaga oo eegayna xaqaasi dastuuriga ah, qareemadii u doodi lahaa saddexdaas saxafi waa inoo diyaar. Waxaanu sugaynaa un intay hawshu ka dhamaanayso dhinaca procedureka, wax dhinaceedna ku xidhanna ma jiro. Intaasun baan rabaa in warbaahinta iyo dadka kale ee raba isweydiinaya bal hawshii halka ay marayso in aanu ka urur ahaan aanu la wadaagno oo aynu xogtaas siino.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.